Shirkadda xawaalada Iftin Group ayaa waxa ay dhagax dhigtay xarun cusub oo ay sheegtay inay ka dhigayso bangi oo ay ka hirgelisay magaalada Gaalkacyo. Waxaana ka qayb galay dhagax dhigga mas-uuliyiinta gobolka Mudug iyo weliba mas-uuliyiin ka socotay xawaalada Iftin. Xasan Xuseen Xasan ayaa Gaalkacyo warbixintaasi kasoo diray.
Dhismahan cusub ee ay magaalada Gaalkacyo ka dhisayso shirkadda xawaalada Iftin Group ayaa waxa uu ka kooban yahay afar dabaq, waxayna shirkaddu ugu talagashay dhismahan cusub in ay ugu fududeyso adeegyada ay u qabato macaabiisheeda. Dhismahan ayaa waxa uu yahay dhismihii ugu horreeyey ee ay shirkaddu ka dhisato magaalada Gaalkacyo, waxayna horey shirkaddu uga soo dhistay dhismahan oo kale magaalada Boosaaso, waxayna sidoo kale ka bilowday dhismahan oo kale iyaduna magaalada Garoowe. Xaflad lagu dhagax dhigayay dhismahan cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Mudug, madaxda shirkadda xawaalada Iftin Group, aqoon-yahano, ganacsato iyo shirkadda fulinaysa dhismahan ee Jeko iyo shaqaalihii dhismahan fulinayay. Dhismahan cusub ayaa ugu horeyn waxaa dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac iyo Maxamed Jaamac Ganay oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda xawaalada Iftin Group.
Maanta waxaan dhagax dhigaynaa dhismaha xarunta Iftin Group oo sida aad arkaysaan muuqaalka halkaa ka muuqdaa waxa uu noqon doonaa dhismaha ee maanta ugu quruxda badan magaalada Gaalkacyo. Waxaan leenahay waa mahadsan yihiin, maalka Ilaahay ha idiin barakeeyo. Waxay dhiirigelin u tahay dadka Soomaaliyeed ee dalka shisheeye guryaha quruxda badan ka dhistay. Ee dal shisheeye dheef male, habeen dhixitin mooye. War ninka reer Gaalkacyood oo Gaalkacyaa ku huran, Gaalkacyo guryaha quruxda badan ka dhis. Dadka Afrika ka dhistay iyo dadka Ameerika iyo Austraaliya ka dhistay, Gaalkacyaa gurigiinnii ah, ku dayda Iftin Group. Meeshu waa meel nabada, waa gurigiinnii, lama huraan waa cawska jiilaal. Sida ay dhismaha ugu quruxda badan maalkaa faraha badan maanta ugu talagaleen inay u geliyaan, idinkuna ku dayda ayaan idin leenahay. Iftin Group waa mahadsantihiin, idinkana waxaan leenahay maalka Ilaahay ha idiin barakeey.
Burhaan Axmed Nuur oo ah madaxa shirkadda xawaalada Iftin Group ee gobolka Mudug ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey dhismahan cusub.
G+2 ah. Gurigaas qiimo badan buu ku kacayaa. Waxaannu sidaa u yeelnay asset-ka Iftin inaan dalkao dhan wada gaarsiinno, kuna uu noqdo shirkadda koowaad oo guryaha ugu quruxda badan Soomaaliya ka dhista. Iftin Group Gaalkacyo shaqooyin badan baa lagu qaban doonaa. Waxa aan ka soo qaadanayaa afar qodob. Iftin Group wuxuu noqonayaa xawaalad sidii horeyba loogu yaqaanay Iftin, xawaaladeedu inay tahay mid dhaqso badan oo meelaha lacagaha loo dirhayo degdeg looga qaato. Waxaa gurigan Iftin Group uu noqon doonaa banki kugu xiraaya banuugta adduunka oo leh facilitieskiisa ama agabkiisa bangiyada uu kugula xirayo. Iftin Group Gaalkacyo waxay kaloo ku shaqayn doontaa qaybaha ganacsiga oo general trading la yidhaahdo. Waxay kaloo ku shaqayn doontaa real estate-ka, guryo dhisidda.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey dhismahan cusub ee ay shirkadda xawaalada Iftin Group ka samaynayso magaalada Gaalkacyo Injineer Cabdiraxmaan Cabdi Salaad oo ka socda shirkadda dhismahan fulinaysa ee Jeko.
Guriga kan saad u aragtaan waa guri ku cusub Gaalkacyo. Waa naqshad aan run ahaanta aad uga soo dadaalay. Naqshadda inagaa sameynay, J Consult baa leenahay xafiiskayaga. Dhismahana inagaa sameynayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Gurigan wuxuu leeyahay waxyaalo guryaha aysan lahayn maanta ka dhisan Puntland badanaaba. Wuxuu leeyahay debdemintii buu leeyahay, systemkii oo hadduu dab kaco markiiba la deminayo. Wuxuu leeyahay CCTV oo kaamarayaal ku dhegan security ahaan oo la arkaya dadka intaysan soo gelin iyo dadka loo shaqaynayo habkii la rabay shaqada ma loogu qabanayaa. Waxaan kaloo u sameynay sida dee casriga maanta wax loo dhisto, albaabka laga soo galo, maadaama meesha bangi ay tahay, in dadka aysan dhib ku noqon furadiisa. Wuxuu ku furmayaa miisaanka qofka. Qofka markuu istaaga albaabka isagaa isfuraya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel.